Sharafta mudan, maanta waxaan halkan rabaa inaan ka dhiibo warbixin kooban oo ku saabsan howlihii socday. Waxaan bilownay qabashadii foomamkii ay odayaasha dhaqanku soo celinayeen xildhibaanadii loo soo xulayay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hawshaasoo meel fiican maraysa. Waxaa soo xereeyey foomamka ilaa hadda cadad aad u badan. Intii badnaydba waan qabanay, maanta iyo shalaba waan qabanaynay foomamkii la soo xereynayay. Waxayna ku eg tahay beritoole, haddii Ilaah yidhaaho, qabashada foomamka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee shaqada quruxda badanna la qabtay, maaragtay, u hoggaansamay awaamiirtii iyo maaragtay nidaamyadii aan qaybsannay oo noo soo xulay xildhibaanadii, dadkii tartamayaasha oo beelaha laga soo xulayay, saddexdii qof baan rabaa inaan u mahad celiyo mar koowaad iyo mar labaadba. Intaa wixii ka dambeeyay, markay hawshaan dhammaato, waxaan guda geli doonaa inaan isticmaalno criteriyadii aan ku talagalnay inaan kusoo xulnay xildhibaanadaas. Dhowaanna waxaan shaacin doonaa 75-tii xildhibaan ee baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, haddii Ilaah yidhaaho. Meeshaa kadib kuwaasoo dooran doona guddoonkii baarlamaanka iyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii. Markaasna waxaan u qalab qaadi doonaa, haddii Ilaah yidhaaho, doorashadii madaxweynaha. Waxaan sidoo kale soo gebagabaynay qabashadii araajidii musharaxiintii ee u tartamaysay xilka madaxweynaha. Ilaa hadda waxaan haynaa musharaxiin number ah oo soo gudbiyey wax alla wixii araaji ahaa, oo aan ku guda jirnaa hadda inaan fiirino ciddii buuxisay shuruudihii loo bandhigay iyo ciddii aan buuxinin. Ayagana dhowaan baan shaacin doonaa ciddii oon shahaadooyinka aan guddoonsiin doonaa labada maalin oo soo socota, haddii Ilaahay yidhaaho, si ay u ogaadaan ummadda reer Jubbaland dadka musharaxiinta oo u tartamaya xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka howluhu meeshaasay marayaan. Waxaan rajeynayaa inay guul kusoo dhammaan.